Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaliim Sheekh Cabdulaahi Fiidow, ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle. Waxaa hadafka aan caawa usoo fariistay idaacadda wuxuu yahay dhibaatada ka taagan gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Guriceel. Waxaan rabaa oo hadafkaas uu ku socdaa, marka koobaad, dhibaatada ku dhacday walaalaheena reer Galgaduud, walaalaheena reer Guriceel, waa mid aan la qaybsanayno, waa mid aan la murgoonayno, waa mid inta ay ka qabaan waana cawa dul joogin moogiye, inta ay ka qabaan inteed kaloo muruga ay nala hayso. Waxaan leeyahay Allaha tayasiro. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad, waxaan rabaa Soomaalida qofba meelay ugu joogtaa. Ninka madaxweyne maxay ahaaday, ninka la yidhaha madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoorow, ushu ninka dheeray dhifataa. Galgaduud adaa madaxweyne ka ah, adigaa guddoomiye gobol ka ah, adigaa nabadoon ka ah, adigaa xildhibaan ka ah, adigaa qabiilka ka ah, adigaa jifada ka ah. Hal nasiib darro waaye caawa ay keentay inaa idaacadda soo fariisto. Waxa ay tahay ninka la yidhaha nina maanta deriskaaga ama kula deganu inuu doorasho qof iyo cod eh ou qabto oo maanta ku baashaalo, adigana maanta Guriceel inta lagu soo duulo dhibaatadaas ay ka dhacdo, waa nasiib darro aada u weyn. Yaa xaalad kasta ha kugu qaadato, waqti kasta ha kaa baaba'o, si kastaba ha noqoto, in shacabkii la barakiciyo, aqoon-yahaniintii ku la'ato, ardadii ku la'ato, hooyooyinka ku baaba'aan. Maalmahan oo dhan hooyooyinkaasaa la murgaay aad u soo fariisanaa idaacadaha, yaa oo aawa siyaasiyiinta ceyr lahaay, oo aawa waxgaradkii lahaay, oo aawa cid walba lahaay. Nabadoon maxay bedel waa ka hadlaay. Waxaan rabaa mudane ra'iisul wasaare, ma waadan dalka u dhalan, ma waadan deegaanka ahayn, khaasatan ma waadan ka soo jeedin beesha dhibaatadu ka taagan tahay? Yaa Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay iyo Sheekh Shaakir, inuu Sheekh Maxamuudna caawa ka fiirsado oo maaragtay maxay garawa fadhiyo oo ka fiirsado doorashada qof iyo cod oo dalkaas ka dhacayso. Inkastoo gobolkeena uu yahay, inkastay dalkeena tahay, inkastay dal Soomaaliyeed tahay, haddana waa nasiib darro inteeda la eg in caawana Guriceel qod loo kala qaadan la waayo, qod la isaga yimaad la waayo, canug iyo naag taagan aan la arag, arday iskuul dhigana aan la arag, mid dugsi aada aan la arag. Waa nasiib darro inteeda la eg. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa mid ay ka gubanayso, hooyo kastoo muslimuhu waa mid ay la sara kacayso. Waxaan rabaa wiilasha geed baara kama bixin, qoonadii geedaha baartaahoo Hiiraan mara kasoo daadanaysa ma aha. 9 bilood iyo suga calool lagu qaaday, 2 sana duud lagu siday, intaasaa lasoo barbaarinaya. Ma ahan maanta inay micnolaan ku la'daan oo nin haddii hal kursi la siiyo oo caawa la yidhaha dowladda dhexaad xildhibaan ka noqoni, waa lagaa ballan qaaday, ama sanataraad noqoni, ama golaha shacabkaad ka mid noqoni. Waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan inuu ka tanasuli lahaa. Yaa wax intaas la egne in intaas la gaarsiiyo sax maahan. Waxaan rabaa, war ma waxa nooga daray xilkii saroon dowladdii ku yeelana maa nooga daray? War ma waxa nooga daray macaanida iyo nabadda iyo wanaagga Guriceel yiila maa nooga daray? Waa tuulo Guriceel, degmo ma ahan, ciddii taqaana taqaano, laakiin waa tuulo degmooyinka caasimadaha waaweyna ka qurux badan, ka qiimo badan, ka nolol macaanay ahayd. Okay, waxa waaye waxaa la yidhi ninkii qayrkiisa loo soo qor jarow adigana soo qoyso. Waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Hirshabeello, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hawiye, cid walba meeshii joogto, in maanta loo istaago arrinta ka taagan Guriceel, arrinta ka taagan Galgaduud, in dhibaatadeeda loo istaago. Mudane madaxweyne, ma waxaad raalli ka tahay adigoo madaxweynihii Soomaaliyeeda, adigoo xil suge ah, adigoo maxay aheeday maantay ninkii la yidhaahdo waqtigii intuu dhammaaday hadda doorasho u taagan, ma waxaad raalli ka tahay intaasoo boqol inay maanta ku baaba'do laba nin oo dana qaasa leh oo laba kursi oo laba xildhibaan haddii la siiyo, ama midna meel lagu tuuro, midna meel lagu tuuro, intaasoo ummada inay baabi'iyaan? Ma saxa ma qalada? Waxa ay tahay Ilaahay baa naga yaqaan, laakiin waa wax dhici rabay na dhace. Waxaan rabaa marka inta dhibku ku dhacay waa la qabnaa, intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimanna Allah badbaadiyo. Intaasaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Hawiye, gabdhaha maxay reer Galgaduudeed, gabdhaha reer Hirshabeelle, meel kasta ay joogaan in laga sara kaco arrintaas, loo istaago, nabad loo istaago, aqoon-yahaniintu u istaagto, odayaashu u istaagto. Aawa ugaasyadii? Xaggee ka baxay ugaasyadii? Ma la'deen? Ma dhinteen? Ma waa laydin dilaa maa la yidhi? War Ilaahay baa idinku dhaarshay intaasu inay dhacdaa ma saxa mase waa qalad? Yaa kolley annagu waan hurdi weyne, waan hergeli weyne, waan hansa weyne. Waxaanan aaminsanahay hooyo kasta oo wax garata intaa iyo in lamida inay uga eg tahay. Waxaan rabnaa marka, war dowladooy, dalka adinkaa xakuntiin, layslama ogo. Hooyada ilmaheedu ama agoon ha noqdaan ama oday ha lahaadaan, hadday ilmaheeda la dirirto dee waa la kala dardaran yahay. Canug caasi waa imaan karaa, Canug il adag waa imaan karaa, laakiin kolley waalidku asaa wax xakumo, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo, asaa maaragtay maxay aheeday xal kasta oo maaragtay arrintaas lagu xalina asaa laga rabaa, ayadaa laga rabaa dowladdu sidii wax lagu xalin lahay. Waxaan rabaa in arrintaas la joojiyo. Wixii tagay waa tageen, caano daatay dabadood waa qabasho. Maxay aheeday intay hadda ku joogto lagu ekeeyo, inta kalena xal lagu raadiyo. Khaasatan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeello, madaxweyne ku-xigeenkiisa, cid allaale iyo ciddii baarlamaankooda inay arrintaas u istaagaan. Culayska maanta Galguduud haayo adinkana birri waa idin qabanaya. Yaa ugaasyada ka soo jeedo gobolka Hiiraan cidday doonaanba ha noqdeen, oo u horeeyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan rabaa inay arrintaas u istaagaan, ka hadashiin, tagtiin, aan idin daba kacno, aan idila soconno, aan maxay calamo cadcad qaadanno, aan ummaddaas meesha ay ku jahaysan tahay oo maalmahan oo dhan hooyooyinka calaacalaayeen inaan maxay aheeday wax alle iyo wixii karaanka ah oo Ilaahayga qafuurraxiinka ana raalli ka yahay laga qabto. Shacabkii waa barakacay, webi kuma yaallo, celal kuma yaaliin, isla naqaanaa dalkaas dadkii kasoo jeedayaan nahay. Waa ku dheeraaday, laakiin dowladdu waa hooyo ilmaheedii ama agoonahay ama aabbalahay la dagaalantoo kale. Dowladdu dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, dadka kasoo shacabkiinni waaye. Marka waxaad ka tirahay adinka idin taallaa, laakiin in oon adduunkoo dhan idin fiirsanaa ama ummadoo dhan idin fiirsani, intaasaan idiin sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.